War kalamaaney, jinnadan Galmudug laga heliyo hoyga Xarar Dheere, Hirshabeelle laga raadiyee, koonfur laga haybsho oo Hargaysa laga waayayey, ma ogi hadafkaaga.
Hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya.
Waar waxaa kaloo la yidhi: ogtooy adduunyooy hoosiiska meeraay, hadhka labaada geliniyo mugdi lagu hallaabay.
Warwaaqla, waxaad ka tagtay moog tahay habeenkii hurdayma kaxayso, hadaluma dhegtaago, heesaha Wardheer baan ku habaa naftaydu.
Dhaameelka howdiyo haddaad tahay hunguri dhubuq, dhuuntaan ku marilaa, dhuuntaan ku marilaa yadheegi jari.
Hindaan waa yaami geedta mar kastoo imaadabo khaylla ku jirtiine, idinka maharsitiin majiifitiin miya?
Warnafaan seexanayn salaadda horteed silcaysa sidaan idhaahdaa.
Haya awaaqn adal ma socotaa?
Warba waaqle war kama haysaaniine, halcad buu lumayoo ka habaabay rugtoo laga haybinaye Hargaysaay.
War kalmaan, anigu waxaan la yaabay nin Cabdirabbiloo la joogo oo Aadan Yabaal ka sheekaynaya.
Oo ma waadan arki jirin kuwa qurbaha jooga inta layf soo gala magaaladaad joogta leh waxaasaa ka dhacay oo balaayo ka sheekaynaya?
War kalamaanay, aw amad arda arbeedka dhimidi iyo afgoylinka ooyelileyma dheegne.
Warbow, adduunyada waa casriga daroon baa jidha.
Waar anigu waxaan maqli jiray adoo Harar jooga Hargaysa xoraynta.
Warwaaqlo, waxaad ka tagtay waxaa ka hagaagsan adoo halkan joogoo kacaanka u heesa.
Hindaa kacaankii maa soo noqday?
War kalemaanay, war ma haysiine. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo, wuxuuna yidhi: Addisababaan u socdaa, saddex shir ayaana uga qaybgelayaa buu yidhi. Midka koowaad waa kii madaxda Afrika iskugu imaanaysuu yidhi. Midka labaadna waa mid IGAD ay meel gaara ku shiraysuu yidhi. Midka saddexaadna waa shir ay leeyihiin buu yidhi ururkii aan ku biirnay ee dhaqaalaha Bariga Afrika.
War dooshareelisma ee bilsong ah dhow deeq meela ka sheegay madawiinaga.
War madayo, war ma hayside, madaxweynaha ciidanna waa ka horreeya, kuwo kalena waa raacayaan.
Now oo Muusena ma dhulka unbuu soo marayaa?
Arbow, Abiy Axmed diyaaradiisa waa tii la celiye, ama madaxweynahan hawada ka soo celiyaanin?
War hadday isku dayaan ama madaxweynaha ilqalloocan ku fiiriyaan, xarunta Midowga Afrika Ardisababa waa laga rarayaa.
Haye, xoog badane.
Bow, ma been buu isku qancinahayaa?
Waar wallaweyne, miyaan Somaliland la ixtiraafayn?
Ad ebedel Cimraanka ictiraaf lema ku jiraayaysaa.
Waa reer maka qaraabaanu hayne, maxaa adiga noo kaa keenay?
Bow, qoryihii miyaa doontii u soo saardhay?
War kalamaanay, shirka jaraa'id madaxweynaha waxaa ugu horreeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuuna yidhi cadowga Soomaaliya waa khawaariij, maska madaxiisana wuxuu yeelaa Jubbaland. Madaxweynuhuna wuxuu noo ballan qaaday inuu maskaas madaxa ka dilaayo.
Bow, 14 sano isagu ma daawanahaye.
War dadka xanta madaxweyne Axmed Madoobe waxay dhahaan lugooyada Jubbaland kow isagaa ka eh.
War sac ninkii lahay dabada uga istaagsan yaha lama istaaji karaa la yidhi, maxaa loogu daalaa?
Wali kala leeray geellankii hooba lahaydhaayi walla helaw mee.
Dawada caashaqaa i helay, i helay, cid kale loo dooni maayo, soo lama odhan.
Warwaaqla, waxaad ka tagtay cilmiga ha lagu dhigi, caqliga kaasha baa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer dawada lama gaaray.
War wali kala leeray langololada ku dhuuriya ho asbar langora udur wareere.
War kalamaanay, war ma haysaane, adduunyadaana iyadaa madaxay majaha iskaga xidhane. Madaxweynayaashii hore Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxay dhaheen:
Doorasho dambe ma rabna, Xasan ha iska jooga miyay dhaheen?
In adeerow madaxa u daaya oo maskaha u daaya oo mijimaha u daaya mayling arwaay.
Daljirkaa noo balanaa miyay dhaheen?
Cudurkiinna waa la arkay, caafimaadkiinna ha la arka maxaa loo dhihi waaye?
Bow, ma filada loo daadanahayaa?
Waar annagaa shan kale ugu daraynee, hana ixtiraafo, heshiiskaannu Itoobiya la gallayna ha oggolaado.
War Ilaahay idin caafiyo, dad falanaa tihiine. Madaxweynayaashu waxay dhaheen: Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Deni baan ka dhex wadnaa heshiis, waan waantana meel fiicanaan marsii haynaa, laakiin Madaxweyne Xasan waxaad u malaysaa inuu nagu dhaga adaygayo. Gogasha Denina waa lagama maarmaan in la soo galo.
War langeergaalfadaw boojel doora malka gan ii kor.
Aryaadhaha maanaa waalan mase cadalaa laga heesaahaan maqli jiray. Shimaa madaxweyne Farmaajo iyo Deni heshiiyeen?
War Cabdillo, war ma hayside, Shiikh Shariif iyo Farmaajo weligooday heshiis ahaayeen.
Warbow, gogasha Deni dhigay haddaa ka qaybgeli weydaan amase ka warwareegtaaniin, hadda waa la kala tashanahayaa.
War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi:
Mudhilaadkii walyara ku dhiman eray.
Waar miyaa loo soo dhacay?
War wax kasta ha sheegeen, Xasanaa isoo weeraray cid ka rumaysanaysa male.
War waad waalantii, waxaasna idiinma sheegin anugu ye. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi musuq maasuq iyo qaraaba kiilaa jira.
Oo ma iscasila isagu hadde?
Kaali daadadkii fatahaadda may ku gobadi.
Arbow, qarabada in la xiriiriyaa wax dhibi kuma jidho, ciddiida ka dhaana ma jidho.
War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaraabadii soo dooratay taleefoonnada kama qabtaan la yidhi macalaanabadoonadiisii.
Bow, hadda taasi sow cadaalad maaha?
War qofkii ugu horreeyey uu madaxweynuhu magacaabo Cabdiraxmaan uu ahaaye, muxuu u dhihi waayey markaas ay qaraaba kiilin?
Aryaadhaha warkiinaan ku keenee waxaa la yidhi nin foorshay fikirnaan lehayn faa'iida ma laga fila, nin foorshay.
Fikirnaan lahayn faa'iida ma laga fila.
War kalemaanay war ma haysaane, Soomaali waa la isku imtixaamaye. Gaalkacyo waxaa lagu dilay nin ganacsadaahoo la yidhaahdo Axmed Tahliil. Walaalkiisoo Cukaash Tahliil la yidhaahna shalaa la dilay. Waxaasoo fidnaahina aana qabiil weeyaa la yidhi. Waxa isdilayoo kala aarsanayaahina waa dad ehela oo isku meel deggan oo isyaqaanoo wiil iyo walaalahoo abti iyo adeera. Mandheerana sidoo kale waxaa la yidhi maclaa ugaaskiioo gar ku jilaa la dilay. Hadda qaraabadaas Mandheero isku dilaysana Kenyaati baa xukuma. Marka waxaan dhihi lahaa, allow ummadeenna ih baa ku jirto, itaal ma hayaana ilkhayr low keen.
Anina wali kala erfaday, isdaaya, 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 daaya walaalayaal.
Warba watan iyo goortaan dhashay anaa qabiil baa la sulaynayaa baan maqli jiray. Cid wax ka faa'iideeyaa garanahaya.
War Bashiirow, waxba laga faa'iidi maaye, waxaa la yidhi walaala isdila waa xabaala badiyaan waana xoola yareeyaan.
War hore waxaa loo yidhi walaalkaa dil oo doox ninna darajo kuma helo.
Aryadhaha dadkaanu iyakina waa isdilayaan, qawaariijuna waa dilaysaa, shisheeyihina waa u soo dhaarahayaane. Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how waa leysku wada dhex jira, dhibkina weli ma dhammaan. Waa leysku wada dhex jira, dhibkiina weli ma dhammaan.
War kalmaanay war ma haysiin. Haween tiro badan oo Garow iskugu yimid oo shir jaraa'id qabtay waxayna dhaheen gudniinka fircooniga ma ogolin.
Ubow, hadda soo dhaqankii Fircoon maha, see loo ogolaadaa?
War anugu waaba yaabaye, qolada weli daba joogtaahe ma Fircoon bay taageersan yihiin?
Waar ummaddani in dhibaato ugu filane faraqay ku haystaan.
War warkaa naga dhex gelinle, waxaa yaab lehed haweenka doona mayna gudniinka fircooniga markay dhahayeen, ninaa asagana haweenka dhex taagan oo dhahayay doona mayna gudniinka fircooniga.
Wah, kaas bilaantashankahay.
War xaggow dumarka ka soo raacay?
Waar la kala maarmi maayo dee.
War ninka qaladaad u fahanteen aniga wayla saxan yahay, sababtoo ah gabadha fircooniga loo gudo waxaa loo keenayaa sow rag maahan? Dhibaatada gabadhaa soo gaartaahise sow ninkeeda ma saamaynayso?
Haa, lankasan sheegasan magalka moganha wakiilka haay.
Aryadhaha xaadula yaabaysiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenkuba sow rag maahin?
Wah, usiina kala daaraday.
War hadda ka hor agaasimo ka tirsan wasaaradda haweenku wuxuu yidhi haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed xadgudub badan aan qabnaa.
Waar bal biyo cab.
War kalemaanay ma xishootiine, haween kalea waxay ku qabteen shir jaraa'id Bandiiradley, waxayna ka soo hor jeedeen go'aan kale oo odayaasha dhaqanka iyo culimmada reer Bandiiradley gaareen, kaasoo ahaa in guurka la khafiifiyo oo aan $1000 laga badin qarashka ku baxaya guurka. Laakiin waxaa la yaab lahayd islaama xilligii guurkaba dhaafay ayaa waxay dhaheen yeeli mayno mana aqbalayno, cid go'aan ka gaari karta meherkeenna oo gabdhaha raqiisi kartaahina ma jirto, meherkooduna waa inuu 100 garaam oo dahaba noqday dhaheen. Marka waxaan aniguna la yaabay gabadhu meherkeeda iyada kaliyaha sheega kartee, yaa bal iyaga yidhi qaymo u gooya?
Aryaa odayaasha naftirkoor ayaa qaymo u gooya yidhi.
War iyagu xilligii guurkama waa dhaafeenaa lagu yidhi, Cabdullow.
Haween waa kuway dilay igu duwaya nasko, waa beelo rag loo diray mana dayin karaaye.
War gabdhaha Soomaaliyeed, mar godolkii aan jaqniyo gacala hooyaa tihiin, gashaantiya aan dhaliya gaariya noo dhexaa tihiin. Waxa fidmada wadaana waa ragga, sababtoo inta masaajid ku meheriyaan bay hotel ciyaar u geeyaan.
War kalemaana war ma haysiine, ragga lacagta haysta waxaa laga rabaa ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo kale inay noqdaan, sababtoo ah shir jaraa'idow Laascaano ku qabtay, wuxuuna yidhi raggii dagaalka nooga baaba'ay dhallinyarada nool waa inay dhabarkooda ka soo saaraan, gabdhuhuna ragga aysan diidin, guurkana qarash la'aan uga dhigaan, aniguna arooska qoys kastaan bixinayaa buu yidhi. Isagana gabar 12 jir ha lagu daray.
Qoodhaya xeradaa taa Maxamed Jabuutaawi waa noo wada sheegay.
Waryaa maadaa gooja caddi tegi kara? Been baad isu sheegaysaa
Waa kugu imanaya.
War ciidanka amniga awe.